Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, soo dhawaada mar kale iyo muuqaalkii labaad waaye. Hadduu Ilaahay qadaro, waxaa noo wadaa Taaju Dikri ayaa noo wadaa. Taaju Dikri waa garanaysaana, waa ducadan ah: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaas ah waaye. Waa ducadan aan subax kasta 100 ka aqrisano. Qofkii 100 akhristana, Ilaahay subxaana watacaala maalintiisa shar iyo shaydaan ma tusinaayo. Haddaa galabtii akhrisatana, habeenkaas sidoo kale shar iyo shaydaan eeba kuma tusinaayo. Waardiye kuu qaasa oo ku ilaaliya ayaa lagu yeelayaa, sida kusoo aroortay maaragta culimmadu ay markasta uga sheekeeyaan. Maasha Allah, soo dhawaadahe. Taaju Dikri waa duco ku jirta sabaaxu masaa, sabaaxulmasaa, adkaaru sabaax walmasaa ku jirta waaye. Marka qof walba oo adkaarta laazima oo adkaar akhristaahi, maalintii two times jeer ayuu akhriyaa. Maasha Allah, maxaa ka wacan in shayaadiintu ay kusoo haleeli waayaan, in agtaada ay soo mari waayaan, in ay dhahaan qofkani maanta wuxuu akhristay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qisan kaaga wadaa biidnillah. Soo dhawaa. Qisadani waxaa ka sheekeysay gabar. Gabadhani waxay tiri: waxaan ahay gabar dhalinyaro ah, wax barata ayaan ahaa. Anigoo yar baa laygu tarabiyey inaan akhristo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Hooyaday macaan ayaa igu tarabiyeysay, bay tiri. Maadaama hooyo igu tarabiyeysay, anigana daily routine-kayga ayay ka mid ahayd. Haddaba haddii aan subax walba akrinayo oon galab walba akrinayo, maxaan ka dhaxlay? Waxaan ka dhaxlay inaan ahaado qofka ugu horeeya galaaskiisa, lambarada ugu horeeya gala, qofka ugu fahmada badan, qofka ilaa degree aan qaatay oo dhakhtarnimo maaragtay aan bartay, caafimaadka qeyb kamid aan bartay, lambarka ugu horeeya iyo lambarka labaad kama aanan bixi jirin. Runtii waxaan dhihi karaa waxa ii sababay waxay ahaayeen aqrinta Taaju Dikri. Intaa oo keliya miya? Waxaan helay nimanka ninka ugu wanaagsan ayaan dhihi karaa, nin aada u wanaagsan oo axsan rijaal ah ayaan helay, bay tiri. Ilaah baa igu soo beegay bifadli Ilaah ka sokow, yacni ducadan aan xilli walba afka ku hayo, waayo daily routine-kayga saxda igu jirtay galab iyo subax. Maasha Allah, irdaha khayrka oo dhan baa Ilaahay ii furay, bay tiri. Shaqo aada iyo aada u wacan ayaan helay. Shaqada aan helay dadkan isku levelka ahayn ma helin, ayay tiri. Nimcada iyo guurka iyo bashbashtii barwaaqada aan helay, gabdhaha facayga ahaa ama isku levelka ahayn badankoodu ma helin, ayay tiri. Haddaba Allah baan uga mahad celinayaa. Ilaah ka sokowna waxaan uga mahad celinayaa hooyo macaan oo igu tarabiyeysay inaan xilli walba aqriyo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Xanuunada ruuxiga maxay ka tartaa Taaju Dikri? Qofku hadduu laasimo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wuu xasilayaa, caafimaad buu helayaa. Wixii kale oo xanuuno ruuxii u keeni lahaa oo xasad ahaan lahaa oo shaydaan ahaan lahaana bannaankii ka marayaa. Hadda ka hora waxaa dhacday, gabar baa la cilaajinayay, jin baa ka dhex hadlayay gabadhii. Qur-aan baa la saaray. Qur-aanka sidii loo saaray waa iska oyso, jinkii ayaa gubtay oo qur-aankiibaa gubay. Markuu gubtay ayuu la hadlay shiiq qur-aanka saaray: "Waan baxayaa, waan baxayaa." "Ka bax gabadha," lagu yiri. Markaasuu ku yiri: "Aan ka baxay gabadha, jirka inaan soo gala miya ogolaan?" Shiiqii ku leeyahay. Shiiqii oo ku dhahay: "Inaan gabadhan ka baxaan rabaa, maku jiri kari, laakiin adiga jirkaaga miyaan gelayaa?" Qofka adkaarta laasimta, micnaheeda yaqaana, yaqiin min qalbi la imaadaa, wuxuu og yahay hadduu adkaarta maanta ka tegin inaan balaayo asiibeynin. Shiiqi muxuu ku dhahay ninkii jinnigii? "Haddaa awood u leedahay jirka inaad soo gasho, soo gal ee gabadhan ka baxa." Gabadhii waxaa kadib way dhacday, wixii waa ka baxeen. Kadib waxaa la maqlay qof meeshan ka oynaya. War maxayd waxa oynaya? "Waa anigi." "Oo maxaa la oynaysa? Jirkaaga ma geli kari." "Oo sabab? Soomaan kuu fasixin saaka soomada aqrisan?" U dhahay laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah 100 mar. "Haa, jirkaaga awood uma inaan galo," u dhahay. Marka maasha Allah, Taaju Dikri is not easy. Xilli walba akhriso, ugu yaraan markaada waxba ka akrin, subaxiyo 100 mar iyo galabtiyo 100 mar, ilaa adkaartii bay noogu jirtaa. Faa-iido aada u fara badan bay leedahay. Qisooyinka kasoo arooray oo la dhageysto inta badan, shayaadiintu inaysan qofka usoo dhawaan karin, xasad iyo il iyo bil inuusan haleeli karin.
Waxaa kaloo laga soo gudbiyaa oo wax la tajriibeeye ah, dadka xanuunada ruuxigaa qaba waxa jirkooda ku jira hadday laasimaan inay ka dhamaanayaan, maasha Allah. Marka aan ku dadaalno. Abaayo waxay tiri: "Waxaan ahaa qofka ugu fahmada badan galaaskiisa, waxaan ahaa qofka ugu ixtiraamka badan, waxaan ahaa qofka markastaba maaragtay irdaha qeyrka ay u furmaan. Shaqa midda ugu wanaagsan ayaan helay, nimanka ninka ugu wanaagsan aan dhihi kara xagga naxariista, xagga waxbixinta, xagga dhaqanka, xagga anything, wax kasta ayaan helay," bay tiri, maasha Allah. Marka walaalahii qaaligaa, ducadan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, yaa la moogaanin, yaan hee yaa la moogaan, ha lagu dadaalo. Halkan waxaan u gudbayaa ducadeenii. Ilaa laba commenti wax laga soo weydiiyaan galayaa biidnillaah. Qofba wuxuu ii soo qoray: "Kor xanuunka ma wuxuu ka mid yahay xanuunada ruuxiga?" Wallaahi ma garanayo inuu ka mid yahay, laakiin qofka markuu xanuuno ruuxiga qabo dhammaan jirkiisa waa xanuunaya. Runta markii la sheego, jir burbur iyo jir xanuun iyo isaga dhan ayuu bilaabayaa, ma fahamte? Laakiin inay xanuuno kala tahan waa laga yaabaa. Isku dadaal oo maaragtay dhaktar la xiriir oo qur-aan isi saar oo iscilaaji, waa dareemi doontaa. Runtii aniga waxaa jirto mararka qaar korka dhan oo i xanuuno, lafaha i xanuunaan, allergy, xasaasiyad igu kacdo. Xiliyadaasna inta badan xiliyo qaas ahaa jiro oo aan aqaano. Haddana mararka qaar mara aan waxaas jirna ayaa haddana waxaa jira in korka i xanuuno. Haddaan ruqyada dhegdhegaysto oon qur-aankaaga akhriyana waan ka fiicnaadaa. Dabcan inay kamid tahay waa laga yaabaa. Xiliyada qaboobaha ay jiraan xasaasiyada kacdo, aniga xasaasiyada ku qabaa qabowga, lafa xanuunaan ku qabaa, lafa xanuunku kasugu kaco, waxaa korka dhan wuu i xanuuna, anigana si kale isku bedelaa. Taas waxaan u aanayaa xasaasiyadda qudheeda. Maaragtay, markay ku hayso oo tiraa waa hindhisaya oo ay kugu kacdo, korka dhan waa ku xanuunayaa runtii, mafahmino. Lafa xanuunkuna waa dhib badan yahay isagaa sidoo kale. Alxamdulilah, maalmahan iyo waayahan Ilaahba iga nimcey, waa ka fiicanahay, Ilaahay mahadiisa. Ilaah baana caafimaad ka rajeynaya mar walba. Dhammaan inta xanuunsanna waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo. Commentiga kale waxa waaye gabar tiri: "Waxaan ka helay faa-iido maaragtay xawqalada," oo tiri: "Maalin baan meel u galay kaar aan rabay, markaasaan akhristay. Meeshii markaan tago waxaan arkay dadkiiyo kumanaan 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 u tuban," ayay tiri. "Dabadeedna waxaan akhristay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maasha Allah, isla markiiba dadkii saaka salaadii imaada oo taagan baa la yeeray, waxaygaa lay dhameeyey, waana aan ka holaala meeshii." Maasha Allah. War dikrigan haddaa anaga laasimano, irdaha kheyrka dhan buu noo furayaa. Anaga ma garanayno in dikriyadan Ilaahay wuxuu uga dan lahaaba inay masaalixdan noo hagaajiyaan, inuu Ilaahay noogu dembi dhaafo, in nala kugu naxariisto, in ma arkino ay noo furmaan irdaha khayrka, in ma arkino wixii Ilaahay noogu talagalaba. Yacni Ilaahay wuu noogu talagala, laakiin markaad dikriga la imaato Ilaahay baa u noqonaysaa, Ilahay baa u tadaburaysaa. Dikriga markaa akhrisanayso dembi dhaaf baa ku raadinay kow, waxaa kaa xariiran kuu furmaan baa ku raadinaysaa oo meel macaasimaad u marin Ilaah wuu kuu furayaa. Maasha Allah. Maxaa sugaysaahe? Ha laga faa'iidaysto, hana la laasinto. Waa maqlaysin gabdhaha ku caafimaaday 7 beri gudahooda laa xawla walaa quwata ilaa billaah ku caafimaaday, waa wala maqlaynay. Gabdho badanoo Ilaahay ubad la-aan ahaayeenoo ubad heleen waa maqlaysanaya kana, maasha Allah. Dad badan oo khilaaf guryahooda ka jiray, dad badan dhaqaale la-aan haysay, dad badanoo xagga maaliyad ebir ka ah, siira ka ahaa oo 100% kacay, ayagana waa jiraan, maasha Allah. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu duwo, nagana dhigo kuwa mar walba dikriga ka faa'iidaysta, aqrista, iskuna booriya. Qiila waqaala, musasal, filin, qashin, wax kaa soo gela aan jirin, waqtigeena waa ku luminaa, sax? Haddii maantana aad tiraa astaqfir Allah waatuub ilayh, astaqfir Allah waatuub ilayh, astaqfir Allah waatuub ilayh, astaqfir, raaxa nafsiyana dareemi. Subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Ama allahuma salli calaa Muxamed maanta hadaad tiraahdo, ku celiso, aqriso, mar qur-aanka akhrisato, mar ducooyinkan akhrisato, afkaaga aad dikri ku hayso, Xan iyo balaayo iyo qiilo waqaala iska ilaaliso, waa liibaanaysaa, noloshaaduna nolol farxada ay kuu noqonaysaa run ahaantii. Alxamdulilah. Anaga horta Nairobi waxaa la dhahaa waa meel xun oo qaraabo goys ah. Qaraabo goys waayaa la dhahaa. Qaraabo goysnimadeedaas wallaahi wax badan oo wanaaga oo faa'iido lah ku dhex jira. Qaraabo goys ma fiicno, oo waxaa laga yaabaa cidda dariskaaga ah ama qaraabaha kula ahaat ama dariska kuu ahaatee, adoo ogeyn inuu dhaho qofaa dhintay hebel inaa ma fiicno. Laakiin lugta inaad saa u wareejiso oo dad la socotid oo dad raacdid oo dad ku yimaad oo 90-ka ma arkinoo wax laga hadlo oo ninaa naag furo iyo naagaa nin furta maseerto iyo balaayo laga hadlo, waa laga ammaangelayaa. Haddana anaga waxaan ku darsanay saasay tahay telefoon layska waca. Inta badan telefoonada layska wacwaco aad baan caajis ugu nahay, ilaa qof walaalkaa ahoo xanuun ah ku ogeyd ama qof asagu soo wacay mooyaane, qof kale inaan inta badan wacno aad iyo aad bay u yartaa run ahaantii. Marka markaan isla hadlayno oo lacala aan is helno unbaa waxaan isdhahnaa, "War qaraabo goosnimada naga badatay, raali noqdo." Markaas qof wuxuu ku leeyahay, "Aniga haddaaba eed ii haysa, qofna eed uma haysto." Waayo, Nairobi waa meel ayada dhumsi kalaa, qofka mashquul buu gelayaaba. Xataa haddaad reero filin, anaga reero filinna ma nihin, reero musalsal iyo balaayo ma nihin. TV-ga waa noo xiray. Muxuu noogu xiran yahay? Ilmaha ruuxadooda banaanka inaad uga ceshato, oo ilmuhu markay wiilal yihiin ciyaaraha iyo waxyaaba markay fiirsanayaan, hadduuse oolin wareeg bay kaa aadayaan, banaanaday aadayaan xilliyada ciyaaraha ay jiraan oo weekendigoo kale ama guryaha ay joogaan, haska fiirsadaan in yar. Maxaa yeelay bii-ada waa ku saameynaysaa. Marka ilmaha casharo lahayn oo guriga iska joogaan oo kale, waxayna iska fiirsadaan oo maarata waxyaaba wanaagsan ay ka fiirsadaan, wax mushkilad ah ma laha. Haddana anagoon filin iyo balaayo iyo qurun ku xirnayn ayaaba Nairobi waxay tahay mushkilad iyo mixnad waaye. Marka walaalahayga qaaligaa, Ilaahay hana sugo. Mar walbaba iskuda inaad ahaato qof afkiisa adkaarta ku xiran yahay, qof xilli walbaba ku dadaalaya. Maaragtay, kan ani waa idiin sheeg, bahalkan intaas waxbaa guriga taala. Suufi maata qaara ku dhahay suufi maata. Suufigu wax badan nooga fiicayn inta badan, sababtoo xilli walba dadka afka iskaga hayaan dikriga, waxay la taa maanta dhan sidaanay iskaga hayaan. Kan hadda aniga inta xabad kan meeshaan lagama qaado, meeshaan aan fadhiyo miiskan ujeedaa, miiskan lagama qaado. Aroortii markaa meesha ku dukanayo kale soo qabso, adkaarta aada ku akhriso, iskaga tasbiixso. Fadhiga midayaa markaa fadhiga soo fadhiisto waa kusoo xasu. Marka maal aan arka way soo xasuusinaya, tasbiix soo xasuusinaya. Dukaanka midaya, dukaanka markaa fadhiisto khalaas way soo xasuusinaya. Kaliya waxaa ula dhigta meelahaas waxay tahay inuu adkaarta isoo xasuusiyo. Maasha Allah, wallahi wuu isoo xasuusiyaa. Aadaan u jeclay inaan ku tirsado oo maanta dhaa iskaga tasbiixo, astaqfirullah, subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa Allah. Ayeeyo camal u dhaqmayaa, ayeeyo camal dhaqmi maxay tahay? Ayeeyo way tasbiixsataa, tasbiixda iska haysataa, intay qiilo waqaala sheegi lahayd qofka ayeeyo markuu yahay, maasha Allah, kaa iskaale. Kan marka inta badan cibaado ahaan ma aha, laakiin inuuna soo xasuusiyo dikrigaas, istikfaartaas akhrisanayno ayaan maaragta, maasha Allah. Ani weliba subaxa adkaarta subaxii 300 boqolaa ku jirto, ma aho inta kale afkan ka akrinaa, dhar afka si kana soo qabsanaya, boqol boqolka hal maraan ka dhameyn, meesha sandhiga waan ka tegayaa, meesha fadhiistoo mida ii yaala. Waxa iigu yaalana waxa weeyaan inuu isoo xasuusiyo tasbiixdaas. Soo dhawaada markale muuqaalka labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.